Haddii ay bahashu mikrafoon kaa tahay oo aad rag iska dhicinayso, waa gooni. Meel lagu dhacay moos iyo yaanyo lagu dhacayna ma jiro. Horeyna barnaamijkan bilowgiisaan kusoo bandhigay. Dhulbahantana ma dhicin, Dhulbahantana dad moos iyo cambe iyo liin dhaca ma aha. Wiil TikTok soo istaagoo anaa ku afuray iyo anaa soo qaatay caddayn ma aha. Gawaaridaan rabaa marka inaan idiin faa'iideeyo, inkastoo Ubos uu markhaati ka yahay hore u shiday gawaari ka timid Berbera oo timid, hadduu Alla ku idmaayo, Buuhoodle, oo aan wadin wax qudaartu. Gawaaridaasi gacanta ku dhigeen. Kadibna waxaa loo sheegay in 2 maalmood ay roobab ay ku imaan waayeen waqtigii loogu talagalay. Sidaa awgeed, Daahir waxaan ka rabnaa Dhulbahante moos iyo cambe meeluu ku dhacay inuu dadka tuso. Anigase waxaan leeyahay maya. Hawiye miyaa iskale marka? Oo horta waxaan idiin sheegayaa, ganacsatay Saaqay u rarnayd, ganacsata Hawiyaa maba u rarnaynba cambaha, liinta, qudaarta Buuhoodle lagu qabtay. Kow, saaxiibkay Daahir Calasow waxaan leeyahay, ganacsataday u rarnaydna waa Isaaq. Markii gacanta lagu dhigay baasha xumaatay yidhaahdeen ma dhibaanaan nahay. Ma dhibaankii ay ku dhibaatay jireen Hargeysa ayay sheegteen oona ognahay. Hawiye la dhacayna ma jiro, liin Hawiye uu leeyahay iyo moos uu leeyahayna ma jiro. Isaaqa u rarnaa, xataa lama taaban. Dadka Buuhoodle degan waa dad nasaba, waa dad iimaan leh. Dhulbahantu waa dad nasaba, dad baahan ma aha. Waxa weeye iyagoo nadiifa oo bad qaba ayaa khudaartaasi dib loo celiyey. Taasna waxay ku caddahay muuqaal aan shiday bilowgii hore barnaamijka. Ganacsatadii ka timid Berberana waan caddeeyey, waana soo bandhigay. Ugu dambayn marka, midnimada dad badan mogtaa waxay ku leeyihiin dadnimada Soomaaliyeed iyo calankaas waxay ku leeyihiin balwaan arrin kaloo ku taageeraya. Mar labaadaan idiin sheegaya, 2,000 oo qofood ay daawanaysaa. Saaxiibayaal, aniga midnimada iyo calanka buluugga ah baan ku taageeray jamaahiirta SSC 6 sano oo lasoo dhaafayna. Waxa weeye mabda'aygu maantuu qurux badan yahay. Durbaan qabiil dambe oon garaacana ma jiro, mana garaaci doono. Wixii horena Ilaahay iga cafiyo. Waa mahadsantihiin, dadnimaduna ha noolaato.
Halkan caawa waxaa lagu qabtay baabuur ay leeyihiin.
Waayahay, waxaan rabaa haddaba inaan balwaan tusiyo. Marka beeniraad male, beeniraad male. Wohohoho, horta caawa saad maqlayseen, Darwiish Huud oo furunta dagaalka joogo ayaa qiray in degni la siiyey ay ka dhiga adeegeen, kadibna ay qaniimaysteen, ay dhaceen. Wuxuuna yidhi gabdhahaas rag ma laha, hadday rag leeyihiin buu yidhi, mataqaanaa anaa laga qaadi lahaa. Marka arrinkaasi dee nin Abgaal Ismaanahoo Hawiya wax laga weydiin maayo, ninkiyaa sheegay. Haddana caddayntii fiidii baan shidayaa, ayagoo weliba nasabka Hawiyaha caynaya. Laakiin isagaaba jiray markii Salaad Gabayl Siyaad Barre uu tooganaya Hawiye ahoo garba taagnaa. Tan taasay lamid tahay. Waa kanaa haddaan in shidayaa. Anuu beenna ma aqaano, laalaabna malihba. Xididkayga xididka mooska u bixiyey waa kan.
Ee qurunka ahayd ee usoo rartay door usoo rareen, halkana caawa lagu qabtay. Waa la
Lama arko, lama arko, Daaro, lama arko.
Lama arko. Codka le noo daar, codka le noo daar.
Hawiye dambe waa
Codka noo daar, Daahiro.
Waa kala xidhaynaa, waa burburinaa, hooyadood baa la wasayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa, waa la kala xidhayaa.
Daahiro.
Hawiye waa la wasayaa.
Daahiro, lama arkayo. Waxaa samaysaa cod kale nooga dhig, kaamirada way nagala xirayaa live-ka.
Haye.
Cod ahaan noogu dhegeysiye.
Isagu marka waxaan leeyahay Buuhoodle. Cod ahaan baan kaga dhigaa marka.
Ha, cod ahaan ka dhig, cod ahaan ka dhig, cod ahaan u dhegeysanaynaa, isagana sidaas kale u sameynaa.
Lama arki doono baabuurtooda hala dhaco meesha lagu arko. Jamaahiirta waxaa la furayaa inay dhacaan, inay burburiyaan. Jamaahiirta waa inaa boobtaa, waa inaa
Sib saa ugu dir, saa ugu dir, iyadoo fasiixaan ku dhegeysiinayaa. Ha, Ceebaba caawa, ceeb baa dhacays.
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Waa waashay wallahi.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka intuu Daahir intuu Daahir wax daarayo isii inaad maya, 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 intuu Daahir wax daarayo inaad isii.
Sug, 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 Xiraa mase Shaashada garaacaysin. Haye.
Maya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada inta 200 gaarayso mataqaanaa ama 100 gaarayso u ka xir. Ii kaadi. Daahir oo maqlaysaa? Daahir ma joogaa?
Shaashada 100 gaarsiiye.
Okay, Daahir waa maqan yahay. Ma maqlaysaa new booska marka?
Waa ku maqlaha, sug, sug.
Basasha Etoobiya, bardhada Etoobiya waa ogolahay, sooley sooley ayaa la yidhahdaa, laakiin midnimo jacayl meelaan ka gaaray waxa Itoobiyana waa ogolahay, laakiin midnimo jacayl meelaan ka gaaray may, may, may. Masaakiintan Jawhar iyo maaragtay Beledweyne, Afgooye iyo bay ka timid, ma ogoli in xaggay u gudubto, laakiin waa ogolahay Etoobiya waxeeda inay dhex maraan si firiya. Sooley sooley mana layqasa midiya laygu qali doona caliyana xataa waxuu kaga magacaayi ku dhoobay. Barasho wanaagsan, sooley sooley. Anugu eedoga walba ma odoros xumayn saf. Ramadaan kariim, Ramadaan.
Wuxuu Wuxuu dhahay Calijeebku jiray oo dhabaal ku qoray meeshiisa, waxaan ka codsanayaa reer SSC, waxaan ka codsanayaa buu yidhi in mataqaanaa ay daayaan qudaarta Hawiyaha iyo ganacsiga Hawiye inaan la siyaasadayn oy sii daayaan baan ka codsanayaa buu.
waxaa la baabi'iyey.
Kabtan Ayuuba usoo galay reply, wuxuu ku yidhi wax la aqbali kara ma aha in la sii daayo, waa in meesha ku baaba'daa, annagoo kugu tixgelinaya inaad tahay nin aad qadiyadda SC uga shaqaynaya. Marka sheekadu halkaasay mataqaanaa martay. Qofka damiirlana wuu dareemi karaa. Aan koleytaba qabiilistan oo aad baan hiidka ii gaaray inaan ka jawaabina waa maqli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo dee annaga waa la yaqaanaa, annaga bilaqa noo bilaabo. Hadday bilaqa noo bilaabaan dad noo la bilaqaysana taa waa taa. Waxaa meesha ii soo haray Cabdullaahi Barwaam ka hadlaya, wuxuu yidhaha calanka midnimada. Cabdullaahi, ma og tahay taariikhda in garaadka dhalay Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadkan hadda qaqaynayo, aabihii inuu diiday in midnimo Soomaali weyn la qaato oo waqooyi koonfur ay midoobaan oo lagu yidhi laayaa garaad? Ma og tahay? Haddaa og tahay, ninkii shalay midnimo diidayay ummadda Soomaaliyeed siduu maanta kuu sheegi karaa inuu midnimo ka shaqaynayo? Iga soo jawaab.
Balwan.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay saaxiibkay Daahir Cali Sow, waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka Daahir maqalow keena moogtahay, aniga se muuqaal wiil YouTube ka hadlay ma wado, ganacsatadiyaan wadaa oo weliba Berbere ka yimid. Waxaan idiin wadaa wax adoo muuqda. Waxa weeye arrintu markay halkaas gaadho, arrinta markay halkaas gaadho, waxa weeye anigu waxaan aqaanaa sheekada ah itus itaabsi. Inta aanan muuqaalka shidin clean isagoo ah, waxaan rabaa marka koowaad gawaarida uu Daahir Calasow loogu sheegay inay yihiin kuwii qudaarta waday ma aha. Waa gawaari ka timid dekedda Berbera oo weliba darawaliin ay wadeen waddada wakti uga soo lumay, oo markii roobab iyo adigu 2 maalmood ay dib u dhaceen, waxay ka dib dhaceen marka amar ka soo baxay Buuhoodle oo ahaa in aanan ganacsi ka yimid Somaliland la keeni karin dhulka deegaanada SSC. Gawaarida horta gawaaridaasay ahayd gawaari qudaar keentay oo haba yaraatee waxyeela la gaarsiiyena ma jirto. Haddii aad rabto inaad caddayn aragta, marka waa kana caddaynta. Nin YouTube ka hadlay ma soo bandhigayo ganacsatadii.
Kaloo la sheegay waxbaa la gubay iyo waxbaa la dhacay iyo qudaar baa xaggaa ka timid oo koonfur ka timid iyo baabuur Hawiye halkaa naga soo gashay iyo waxaa ma jirin.
Marka waxaan maqlan
Ii kaadiya, codkan idiin shidaa, wax muuqda waaye, waqti badan idinkaga lumin.
Waxaa ma jirin.
Marka waxaan maqlanaa warar saxaafadda yaacaya oo laleeyahay baabuur baa xalay Buuhda lagu waxyeeleeyey, gaadiid baa xalay Buuhda lagu gubay, gaadiidkaas wuxuu ka yimid koonfur, wuxuu siday qudaar. Wararkaas waxaa kama jiraan. Waxay la taagaan gaadiid.
Wujeedaa, wax cad waaye, gawaarida Berbere ka yimid weeye. Waqti badan idinkaga lumin maayo. Horta gawaarida, Daahir Calasow, aan u sheego, qudaar ma ahayn ee waa kuwii Berbere ka yimid. Waqti badan ku bixin maayo, dad badan baa na sugaya. Intaasaan uga gudbayaa. Qudaar lagu yaacay ma jiraan. Horta Daahirow, dadku waa dad gob ah. Yaanyo iyo cambe Dhulbahanta dad qaata ma aha, dad qaata ma aha, dad hunguryeynayana ma aha. Horta taasi cimaamadan ka bixinaya, raalli ka ahaada. Dad maanta yaanyo iyo cambe ku shaqajaamaya ma aha. Mudday ag yaalleen iyagoo fresh ah. Cid maanta laga dhegaysanayana ma jiro. Iyagoo baqbaqayoo qorraxdu ay dishay kadibaa la boobay. Caqli ma aha. Dadweynaha marka waxaan leeyahay, gawaarida loo qaatay kuwii koonfurta ka yimid ma ahayn, waa kuwo Berbere ka yimid oo waday.
Qalab dhismo sida ay ganacsatada Berbere ka keentay gaadiidka ay caddeeyeen, maamulka uu caddeeyey. Xigashadeeduna ma aha wiil YouTube ka hadlay ee waxa weeye dadkii goobta joogay oo caddaa. Aniguna wax kartaraa kuma difaacayo. Midnimada, walaalayaalow, annagu dee dad Ilaahay ka baqayaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin midnimada Soomaaliya jecel, waa nin midnimada Soomaaliya ku dheggan, waana nin iska diiday maalintii ay maamulka Hargeysa qabsadeen 15 sano ka hor, ka tegey, ka haajiray, u yimid hadda in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay ku noolaadaan nolol mustakafi ah, nolol qiimo badan, nolol xorriyad leh. Garaad Jaamac Garaad Calina waa nin miisaankiisa min bilow ilaa dhammaad ay dadka Soomaaliyeed u yihiin. Waxaa kuu soo haray tagta timaada ka badan hadda iyo rajada laga leeyahay. Khaatumo way istaagaysaa, waa hubaaltaas, qof la weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Waa mid anaga Cabdullaahi Balwaan ahaan aan ummadda Soomaaliyeed hortooda ka sheegayo, dadkana aan leeyahay yaanyana Dhulbahanta waa ka wen yihiin, moosna ma dhacaan, dad moos dhacana waa ka wen yihiin, waana ka sharaf badan yihiin. Maantana baahi u geynaysa ma jirto. Waana dad waxa i keenay waa calanka buluugga ah, waxa i keenay waa hooyo isbitaal lagu duqaynayo oo la leeyahay midnimada Soomaaliya maxaad u taageertay, maxaad u sheegatay. Waxa i keenay dad lagu colaadinayo midnimada Soomaaliya, waxa i keenay dad lagu dhibaataynayo, waa aad umaasan tahay. Waxa i keenay dad lagu dhibaataynayo midnimada calankaas. Aniga I don't care, waxba igama gelin qabiil. Waxaan ku qanacsanahay midnimada sharafta qiimaha Laascaanood ka muuqata. Insha Allah waana imaan doonaa. Bulshada i dhegaysanaysa 2000 oo qof ayaa hadda imaqlaysa. Laascaanoodaan tegi doonaa, midnimadaasaan u tegayaa, dadnimadaasi Soomaalinimaan u tegayaa. Sharaf ayayna ku nool yihiin kuna noolaan doonaan insha Allah. Marka guri iyo gobonimo diyaaraan idin ahay.
Su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Maasha Allah, daarowkaadi, daaro kaadi, daarowkaadi.
Su'aasha ka jawaab laaya garaad.
Daarowkaadi, daarowkaadi, ka jawaabi doonaa kaadi. Ee horta waa idin salaamaya labada suxufi iyo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Yuu booso.
Mege waad qaadan caawa qolkuu furay muud galniyo meel xumay maraysaa inaanu muud gal dinaarde waa lagu siin mayge anaga qaadan.
Yaa ilaa rasuulkiisa yaqaana
Niyo Hartiga meel jeclaa, niyo hartiga meel jeclaa, niyo hartiga qabiilka.
Muudgal,
Gabadha Hawiyaa ku doodaysay ma Ma u kaadisaan falaqada?
Muudgal. Ilaa arba ukaa waxaan ukaa arrin baa soo dhex galayna wax yar inaan horta dhegaysta.
Qof hartiga ku soo galay, ii kaadi, ii kaadi, dabka ku
Ukaa inoo daayro muudgal, daayro muudgal, daayro muudgal. Iyo horta waxaan ukaadiya meeshan feere.
Hartiga meega. Meega iyo hartiga ma kala qaban karo.
Daayro, daayro sidii dad weyn baa u shaqaysana muudgal, sidii dad weyn baa u shaqaysana muudgal.
Hartiga dagaalka galaya.
Dagaalka dhacda awgil hartiga.
Daayro muudgal.
Daara muud ka gal ay Xirsi si Maxamed Xirsi ay.
Daayro. Inaa horta dadka inay sharfaan daayro, sidii lagu sharfay lagu qiimeynayo inaad dadka u qiimaysaa fiican, dadka mudka gal.
Hala tuuro ninkan, hala tuuro.
Iyo mudgal yubosow, waad mahadsan tahay 100%. Ee dood fiican baa meesha ka dhacday labada suxufi. Ilmaha realow meesha hadda waxay bidhaan buu bixinaya saaxiibka Cabdullaahi Balwaan waxa kula hadlaya Maxamuud Xirsi. Johannesburg waan isku noolaan jirnay, qadiyadii ONLF waad garab saagtay, baaraka Allah. Daahir Calisow sidoo kale qadiyadii ONLF waa taageersanaa. Qadiyadii Khaatumana waa taageersanaa, sow maxkamad buu la gaarayba. Laakiin Daahir Calasow iyo Dhurwaagu waa isku mid, waa uu nasiib daran yahay. Maalinkii waxa weeyaan ay qadiyaddii Soomaaliya ay u gudubtay oo cid walba ay gashay oo waxa weeyaan ilaa ay gaaladii caddaanka Yuhuuddu ay gashay, yuu keligii asoo calan wato bannaanka soo istaagay. Waa nasiib darra, waan kaaga tacsiinaya walaalle waxaa ku gaaray saaxiibka Daahir Calasow. Nio qadiyadda waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan aad ruxayso Hawiya dadka matalo oo internationalka ah ee ku matalo waa waasidii madaxweynaha iyo Cabdullaahi Balwaani dadka lamid ah. Laakiin inaad xumaan aan meeshan yaalin, Daarood iyo Hawiye aan yaalin, Irir Soomaaliya aan yaalin baa taallo. Ruwa waxaanu ka xunnahay annaga mar walbo nin walbo Soomaaliya ku xun yahay wixii Hargeysa ka dhacay. Garaadka laftiisaa ka hadlayay, boqorada Daarood baa ka hadlayay. Inaad arow waxa maanta ka dhacay Laascaanona waa wixii ka dhacay halkaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo sheegay, abbaa ummadda Soomaaliyeed baa noo sheegay wixii ka dhacay waxaa weeyaan Laascaano iyo wax ka socona isku mid yihiin. Niyow dulamka lama taageero, laakiin waxaa mataqaanaa wax la yaab ah in waxaan waxba ka jirin aad bubuuninaysid. Marka maxaa dhacaya meeshan? Meeshan waxaa laisku haystaa nin Soomaali diida oo calankii Cabdulaahi Ciise iyo Cawaale ay keeneen ka soo horjeedo iyo ummaddii aan midayo Soomaali midaysan yaa diidan. Waxaa marka ceeb baa inadeerow adigo ku ah Daahir Cali Sow.
Soomaaliya
Okay, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Xirsi iyo Booso waqti sii, iyo Booso waqti sii, walaal gacaliya marka.
Niyo ruuxan waa maxay?
Waqti sii.
Mudgalde waa lagu siin mayga.
Jinibar, hal mar aan ku soo celiyay, Ciise Riyola soo qabanaa.
In adeer gacali soo celi ma aan iyo Booso waqti sii ninkaan, adeer gacali ilaa caawa meesha joogay, adeer gacali waqti sii ninkaan.
Aad matashana meel baad uga dhacday. Marka annagu waxaan kuu sheegnaa Daaroo haddaan nahay, niyow nama gelin kartid qadiyadan adiga iyo gruubkaada, dadkan aan la garanayn aad wadatid. Soomaalina col ma kala dhigi kartid. Haddii cid la dhacayana oo waxbaa la dhacay, moos baa la dhacay leedahay, waxa adiga aad u geysatay, adiga shakhsiyan aad geysatay 91 adoo Daahir Cali Soo, anoo Sacad yare Maxamed aan gaarin, inaad haddii laisku qabsado taadaa ka fadeexa badan. Hadday noqoto waxbaa la dhacay, moos baa la dhacay, niyo guryaad haysataa Daahir Cali Soo, aad ummad ka haysataa maanta Muqdisho. Haddii lagu qabsada ka hor inaad waxbaad qasaysaa. Laakiin fikirka Cabdullaahi Balwaan waanu ku diirsannay, waanu ku faraxsannay qaabku kula hadlay. Qabiil miyuu
Ka bax marka inagumeediyo beenta badan ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xala waxaan ku idhi, xala waa ku dhaariyey, waa ii dhaaratay, waxaa tiri mar dambe harti kasta ood garbaashiisa kaa soo dhex geli maa qoori xalaale maahid balaayayo eelayga ah Bardaala ka yimid. Haddaad nin ogaadina tahay, kaamirada fur, cagtaada tusi. Markaa cagtaada tusto, haddii aad cag yar tahay, waxaa weye nin ogaadina maahid micnaheeda wey. Haddaad cag dheer tahay Dhegayso, dhegayso, Bardaale ka timid eelaayaa tahay, sababtoo xala waa ii dhaaratay, hadda waa iga baxda balanta dhaarta xal live kana waa daawanaya, waa la duubay.
Anaa ku dhahay inta, anaa xalay ku dhahay, anaa ku dhahay inta.
Haye.
Adiga si kastay kuu bahdilaan hartiga, inaad harti u niikiso waa ma joojin kartid, waxbaa ka baratay boosoneerada. Marka adigu micno badan mali. Waxa weeye madaxweynihiyaa jooga, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa. Dadkan beenta iska tubaayo iyo qaatumo iyo waxaa wax ka jira male. Meesha meel mooska lagu dhaco, gabdhaha looga xoogo, adeega looga xoogo, qudaarta looga xoogo wey. Dadkaasi magaxumay soo siyaadiyeen.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, ma shalay baa waalan, maanta waa waalan tahay? Marka noo sheeg bal.
Ba horta yara sog, Xirsiow, hadalkana waad qaadataa.
Xirsiyow, doodu laba nin waa ka
Boqor, horta waa ku salaamayaa. Wax yar.
Ninkani markuu Ciise hadlo anaa hadlayo, muudgal.
Wax yar. Wax yar, maxaa calow wax yar.
Madaxweynaha hadlaya, daaro hala aamuso. Marka madaxweynaha hadla, daaro hala aamuso.
Isku fakar ahaydeenna waa hadlaya, aan isku ixtiraamay meega. Wararta waa idin salaamaya dhammaantiinba, si gaarana boqorkaan u salaamayaa Daahir Cali Sow. Dee meesha aragtiyaynu horta ku dhegeysanayna waxeenuba, anigu markii hore waa ka gaabsaday inaan wax falanqaa ka bixiyo, maadaama aan u arkayey inay doodu ahayd iska indha la-aan, qof indhaha intuu isqabto hadlaya. Dee taana waxaa inoo caddeeyey horta walaalkii Balawaan, anoo cudur daaraya weliba. Mar su-aal la weydiiyey ha iyo maya buu kaga jawaabay. Calaashaan Daahir wuxuu weydiiyey, war Balawaan, raashinkii qudaartii lagu qabqabtay meesha horta ma ka hadashay walaal? Walaalkeen wuxuu ku bilaabay raashinba ma jirin, qudaariba ma jirine, arrintu waxay ahayd Berbere qalab dhisme oo ka yimi. Haddana gadaal wuxuu kasii raaciyey, isagii laftigiisa oo isu sii jawaabayaa, qudaartuna lama qabane, dhowr cashay taalay buuba yidhi, way iska taaltaalay iyaduyo. Dee markii freshka ahayd baa la cuni lahaa, laakiin iminka wax qudaaroo la qabtay ma jirto. Marka marna wuxuu inoo sheegay qalab dhisme inay gawaadhidu ahaayeen, haddana wuxuu qiray in qudaari ay jirtay oo dhowr casho.
Dee ma yaqaano xitaa wadada, xitaa ma yaqaano Berbere iyo Buuhooda isu geeyo ma yaqaan xitaa.
Marka taasi
Hay, kala hela meeka, kala hela meeka, kala hela, hay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taasi horta iyada jawaab isugu filan. Midna waxaan ka yar odhanayaa hadalkan, waxa weeye Xirsi uu is yidhi malaa wax kusii yara macaane. Horta xaqiiqadu waxa weeye qofka soomaalinimada doonaya iyo qofka aan doonayninba dadka Soomaaliyeed baa maxaa leedahay makhraati ka ah. Meeshan aanay soomaalinimo oolin. Haddii soomaalinimo la raadinayo, tollaay reer hebeley laguma ololeeyeen, ee waxaa la odhan lahaa dad deegaan wada degan oo Soomaaliya oo dadkii deegaanka lahaayaba ujeedo ay leeyihiin doonayaan. Laakiin tollaay Ogaadeenow, tollaay Majeerteenow, tollaay reer hebelow aan gobolladanba deginba, waa wax iska soomaalinimana ka dheer, waxay ku dhisan tahayna ay dee Soomaalidu si qurux badan u garanayso. Inta ay tollaaydaansi socoto, anugu u malayn maayo in qof Soomaaliya laga dhaadhicinayo soomaalinima loo doodayaa. Iyaduna waa mid kale oo calaamadinaysa waxa goobta waxay yihiin. Anoo sharfaya garaadada ee xilligan, waxaanu doonaynaa magaalada Laascaanood inuu Xasan Sheikh usoo magacaabo guddoomiye gobol sida Banaadir oo kale. Haddaba arrintaa u fiirso, waa Garaad Mukhtaar ninkii waraysiga noocaasa bixinayay ee lagu celiyey, la yidhi war qadiyadii Khaatumo meeday yidhi, ee kaga jawaabay annagu keligaya ma degno dhulka Khaatumo lagu magacaabaya ama Sool iyo Sanaag, dad kale oo Soomaaliyeed oo kuwa iminka aanu eedda ka sheeganayno Iyo Soomaali kaleba leh ayaa nala dega. Waxay u baahan tahay taas in gadaal laga wada hadlo, laga heshiiyo ama la isku diido. Taa aad dadka riyaayarka uga dhigayso waxaa suuro gelaya tan iyo Khaatumo iyo tanna. Dee waa arrinuun iskaga dhisan dhalanteedka aynu maalintii maxaa leedahay iska sheeg sheegi karno. Laakiin anaa kasoo jeeda deegaankaas oo nin deegaanka u dhashay, reer Soola, Caynaba iyo Oog iyo maxaa leedahay dhulka iminka laga sheekeynaya kasoo jeeda. Haddii wax laga dhisayana ninka ka dhisayaa umalayn maayo inuu qof kale yahay, waa aniga un. Marka almuhim, dooda meeshan socotay annaga waxaa nooga baxday in xaq iyo xaqdarro ay loolamayeen. Cabdilaahina weli su-aashii aanu ka jawaabin ahayd garaadkan aabihii ma midnimo Soomaaliyeed buu doonayey markii laayaa garaad lalahaa mise wax kaluu raadinayay? Bal hadda halkaana ha u yara fiirsado, ha ku noqdo. Aadna waan idiin salaamaya. Dooda saasay u kala caddahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maya, maya, maya. Maxamed Caliyow, ma toos hal mar ii suga, ii suga, war ii suga.
Ii kaadi, Yaa ilaa rasuulkiisa yaqaana ilaa caawa.
Maya. War ii sug. Jinniyo, jinniyo, ii sugni. Adiga maanta ma hadlaysay.
Xigay waa falanqayna dooda labada.
Ii dhis. Maya, su-aasha si toos wuxuu u weydiiyey Cabdulaahi. Marka Cabdulaahi baa iskale, kadibna adiga qaado.
Waa falanqa labadana falanqay qaato.
Cabdullaahi ma jawaabi karo.
Falanqada qaato.
Marka maya, Cabdulaahi ka jawaabay maadaama loo eeday. Cabdulaahi baa iskale, adiga ma bilhid ba. Adiga Cabdulaahi baa iskale, maadaama aan kiis lagu hayo, kiis baa lagu hayo.
Kama hadli karno.
Ma kiis baa hor yaalo isiga oo waa inuu gawaarida noo kala caddeeyaa.
May waa caddayn doonaa markaa dhamaysana falanqada kabacdi ayaga qaadanayo.
Maye, su-aal baaba la weydiiyey, falaqada kadib aan leenahay.
Cabdullahi Bulwaan, Cabdullahi Bulwaan caawa dhiiqu ku jira, udaa Cabdullahi Bulwaan.
Ha, Cabdullahi Bilo udaa. Marka Maxamed Caliyo, Maxamed Caliyo, Cabdullahi Bilo udaa si dooda noogu qurux badnaato.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, Maxamed Cali. Insha Allah waxaan u malaynaa adigana waa ku siinaynaa wax badan. Hadda waqti badan ayaa noo yaala, caawa waan isla joognaa. Horta Dhulbahanta hadduu moos iyo cambe dhacayo, 11 gaari oo Berbere ka yimid ayuu dhici lahaa. 11 gaari oo dekeda Berbere ka yimid ayuu dhici lahaa Dhulbahanta hadduu moos iyo cambe iyo wax lamida uu dhacayo. Horta taas ogaada kow. Mar labaadna waan ka cudur daaranayaa dad sharaf leh, karaamo leh, intaas taariikh wanaagsan leh, moos iyo
Gawaaridu intay ka yimaadeen, Cabdullaahi?
Baabuurtu waxay ka yimideen dekeda Berbera. Maqal iyo muuqaalna hadaata waa shiday, mar dhexana waan shiday, waqti kale hadda uma hayo, ma sii shidi karo. Dekeda Berberay ka yimideen, qalab dhismo ayay wadeen, 11 gaariyay ka koobnaayeen. Sharciga Buuhoodle ay ka soo saareen in wixii ka dambeeya 2 maalin ka hor bay ku beegnayd in aanan ganacsi ama wax laga keenay Berbere la keeni karin, dhulka deegaanada Daraawiishta aan la keeni karin. Sidaa la ajligeed nimankan baabuurta ka yimid Berbera waxa ay adigu cimilo roob ayay 2 maalmood dib ugu dhaceen. Waxay ku soo beegmeen marka magaaladii oo ganacsi noocaasa laga mamnuucay. Jamaahiirtaa gacanta ku dhigtay, kadibna arrintii dib baa loo baaray. 11kiioo nadiif ah si gobonnimo leh ayaana lagu kala baxay. Wax lagu xadgudbo haba yaraatee malaha.
Okay, gawaaridan qudaarta marka aan rabnaa, qudaartan marka ma Berbera laga keenay?
Qudaarta Muqdisho ka timid ee marka hore la xanimay, haddaatan ka jawaabay, Muqdisho ka timid ee la hor istaagay maalmo ayay waddada yiileen. Cid ku xadgudubtay markii horena ma jiro. Saaxiibkay wuxuu yidhi, Ciise Riyoole wuxuu yidhi bal waa laba afoo ku kala hadlay. Ciise, si fiican dhagaha u fur. Waxaan ku yidhi gawaarida ka timid koonfurta Soomaaliya ee ku socotay Hargeysa ee qudaarta waday muddo ayaa gacanta lagu hayay, runtaana loo sheegay, munaafaqad lagulama dhaqmin. Waxaa lagu yidhi ma gudbaysaan. Iyagaa marba af ku hadlayey, mar ganacsatadii u rarnayd oo reer Sheekh Isaaqa ayaa marna waxay lahaayeen waxaan nahay Madhibaan, mar waxaan nahay saas, mar Faqashin u raran yahay, mar reer hebel u raran yahay. Adigoo calaa kulli xaal markii dambe waa la ogaaday inay hadba qabiil sheeganayaan si ay baabuurta u gudubsadaan. Kadibna waxaa lagu yidhi baabuurtan dib ha loo celiyo, iyagoo bad qaba ayaana dib loo celiyey. Dadku marka waxay isku qaldeen baabuur ka timid Berbera iyo noqoshada gawaaridan oo laabtay. Ayaa waxaa la arkay jamaahiirta oo gawaaridaasi gacanta ku dhigtay, maadaamay sharciga jebiyeen, Berberana ka soo shiraacdeen ama ay qalab ka soo qaadeen oo 11 gaari ka koobnaa. Oo bilowgii dooda ayaan dadka tusay iyadoo maqlay muuqaala. Dooddu taasay marka ku salaysnayd. Gawaariduna waa gawaari 11 ah, qudaartana shaqo iskuma laha. Dhulbahantana dad moos iyo cambe iyo wax dad booba ma aha, dad baahidaas ku nool ma aha. In Ilaahay laga baqaa muhiima. Marka Ciise intaasa ku raalli ahaado. Waxaa kuu soo haray dhulka deegaanada SC. Horta walaalayaalow, qof nool
Dhulbahanta libaax soo dira. Dhulbahanta libaax soo dira, nacalaa wiil ku yaale. Moos state soo dira libaax, ninku waa hadlay.
Kaaba kaaba aan ku soo meeshan Kaaba meesha aniga uma soo galo conis tiktoker oo conis u soo gala maaha.
Dadnimaan usoo galaa anigu, dadnimaan doodan uga qayb galaa. Habeen walbaad i arki lahayd anoo luuq taagan. Aniga halkan waxaan usoo galaa in aan fikirkayga caddeeyo, fikirkaasaan usoo galaa. Kooris
Dhulbahanta fakriga joojiya soo diray baa.
Kooris wallahi
Cabdullaahi Balwaan, afjigga jooji ninkaan su-aalihiisa ha ka gadhow.
Su-aalaha kalena gal, bal su-aalaha kalena gal, laba su-aalood kale.
Laa, su-aasha ku hortaala waxay tahay laa yaa garaad, laa yaa garaad.
Eeg, maya, iyo arrinta Khaatumo ee Garaad Mukhtaar uu sheegay inaanay iminka u soconin, labadaana nooga jawaab. Adiguna aad sheegaysa Khaatumo.
Maxaa tiri Garaad? Maxaa tiri?
Labadaana nooga jawaab. Garaad Mukhtaar waxaa si toosa loo weydiiyey maanta waxaa u socotaan ma maamul SSC iyo Khaatumo la yidhaahdaba mise waa wax kale? Wuxuu si cad u sheegay maanta inay u socdaan inuu guddoomiye degmada Laascaanood ama Barasaab wixii la doonaha lagu sheegee uu Xasan Sheikh ka doonayo sida Banaadir oo kale. Khaatumo ama gobol dhulkaa laga sameeyaana ay ku xidhan tahay dadka dhulkaa dega oo iyaga ka ballaadhan in ay iyagu isaga yimaadaan mar kale. Adiguna hadda dadka waxaad u sheegaysaa waxaa la raadinayaa inay Khaatumo tahay. Marka ma garaadkaa qaldan oo af qaldan ku hadlay mise adigaa qaldan oo af qaldan ku hadlaya? Bal taana dadka uga jawaab. Ta kale ee leeyahay garaadna ma midnimuu garaadkan aabihii doonayey mise midnimaduu diidanaa? Bal labadaba israaci, welcome.
Tahay aan dib kugu celiyo go'aanadu maalintay soo baxayeen bishii February 6deedii ee aad oo lagu soo duulay Laascaanood. Maalintaas qodobadii soo baxay waxaa ku jiray in Khaatumo ay soo saartay qodobo number 1, 33 xubnood guddi ka kooban oo sii hagi doona maamulka tan iyo inta dastuurka dalka wax laga bedelayo. Maxaa yeelay hadda la joogo haddii maamul la yidhaahdo dastuurku waa qabyo, lama qaabili karo. Waxay ku qasban yihiin marka guddi wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegaya oo ay sii dhisteen ayaa u sii shaqaynaya. Guddigaasna waa guddi SSC ka kooban, waana sababta ciidda dhulka deegaanada SSC looga mamnuucayo. Qorshuhuna uu yahay, go'aankuna uu yahay in ciiddaasi ay ka baxaan ciidanka maamulka Hargeysa, kadibna halkaasi ay dadku isugu imaan doonaan ciiddiyo nabada, maamulkana halkaasi laga sii yegleeli doono. Inta laga gaarayana guddi baa hawsha hogaaminaya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayayna hoos tageen, wasaaradduna waa aqbashay, madaxweynuhuna waa aqbalay. Waana midda maanta habboon ummaddu inay fahamto 100%. Midnimo, ilma adeerayaalow, midnimo iyo weliba halgan iyo taariikh. Ilma adeerayaal, Dhulbahante waa dad maanta naga horeeya, naga jecel midnimada Soomaaliya, maanta u dhimanaya, u dhaawacmaya. Waxaan ku qanci karnaa annaga oo idil hooyada u dhaawacmaysa calanka buluugga ah. Waxaan ku qanci karnaa isbitaallada loo duqaynayo maanta midnimada calanka Soomaaliya. Ma garanayo meel kaloo wax laga raadiyo. Marka intaa inay dadku ku qancaan ayaan rajaynaya. Waa mahadsantahay.
Anaa iskale marka, anaa iskale.
Okay, Maxamed Cali, haye.
Markaa jawaab uma hayo miya? Leeya garaadii jawaab uma hayo miya? Almuhim
Wax qusee.
Looma hayo miya leeya garaad?
Laa ya garaad, wax isiga qusee ma.
Ha, doodii baan rabaa inaan
Qusee wey.
No, waa wax quseeyo.
Waxaynu ku quseen waa taariikh hore, waa taariikh hore. Maxaa ka galay isiga Cabdullahi Balwaan?
De waxa de waxa aynu isweydiinaynaaba waxay tahay haddii ay halgan, ha, haddii ay midnimo Soomaaliyeed caan ku ahaayeen oo raadinayeen.
Waxa
War siiye bal Maxamed Cali, siiye bal Maxamed Cali, siiye bal.
Su-aasha ninka maad
Dhulbahanta qolka kiristana alla ugu ku yar libaax dhibta.
Waa kaaga jawaabaya. Anaa raba doodii baan rabaa inaan falanqeeyo.
Maya, qolka wallah way kiraysan karaan, wallah dhulbaataa, wallah la nereel waa.
Dhulbahanta gaaja.
Karaan waale waale way ka dhabaatay baashi way ka dhabaatay.
Okay, nimayow, horta nimayow, aad baan idin salaamayaa. Anigu ka wari ahaan, ka ogaal ahaan, ka siyaasi ahaan, caawa doodii halkaa ka socotay ee Daahir Calasow oo Irir Samaale ah iyo ninkii la yihahda Cabdullaahi Balwaan ay ka doodayeen arrintii Qaatimo iyo baabuurta la qabsaday baan rabaa inaan falanqeeyo. Nimayow, horta Daahir waa hadlay, wuxuuna xigasho.